Siiyo qofka kale su-aashana soo weydiiye waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waxaa weeye," ayay tiri, "Warda, waxaanu joogaa Sweden. Shiikha waxaan weydiin lahaa, wiil iyo gabar girlfriend ama boyfriend ma noqon karaan? Maxayse diintu Islaamku ka qabtaa in lala sheekaystaa wiil ajnabi ah amaba gabar ajnabi ka ah?"
Alxamdu lilah. Horta waxaan u malaynaya su-aashu waa laba qaybood. Masalada girlfriend iyo boyfriend, mafhuumka curfiga loo yaqaana ma banaana. Waa laba saaxiiba ah oo waxba u kala madhnayn, waa la sidii laba isqabaa bay eraygu ilaa xuduudda macnihiisa waxyaabaha soo gelaya ka mid tahay. Wiilay gabadh inay saaxiib noqdaan oo xagga isugu tagaan, xagga isugu tagaanoo sheekaystaan oo garbahays iyo gacmaha isqabsadaan ajnabi kala ah ma banaana. Hadday isjecel yihiin ha isxalaalaystaan, ha ismehersadaan. Wiil iyo gabadh ajnabi kala ah ma sheekaysan karaan? Waxay ku xiran tahay sababta. Haddii guur laga sheekaysanayo, xuduuddiisi iyo aadaabtiisina la ilaalinayo, waan soo maray marar badana, waa laga sheekaysan karaa, Cabdiqaadir. Haddii wax kaloo dan iyo duruuf keentay, ama ganacsi la isweydaarsanayo, ama diin la isweydiinayo, ama waxbarasho cashir iyo su'aalaha wax la isweydiinayo ay taho, aadaabtiina la ilaalinayo, iyadana dhibaato ma laha, oo falaa takhdacna bilqowli la ilaalinayo. Laakiin iska haasaawaha aan guurna ahayn, wax dan iyo baahina aan ahayn, ee la iska haasaawee la iska madadaashaayey, asalku rag iyo dumarka ajnabi kala ah hadday laba noqdaan shaydaan baa saddexeeya. Wixii meeshaa ka dambeeyana dhib baa ka dhaca. Asal ahaan ma banaana. Bilahi towfiiq.